Puntland ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen howlgal ay ka fuliyeen buraleyda Calmiskaad, halkaas oo xarumo muhiim ah ay kula wareegeen. War lagu baahiyey warbaahinta afka Puntland ku hadasha 24-kii Janaayo ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay la wareegeen tuulada Turmasaale ee buuraleyda bari Calmiskaad. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay qarxiyeen miinooyin loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka Puntland. Dhankooda, ciidamada Puntland ayaa dagaalkaas ay kula wareegeen deegaanada ay Daacish deganaayeen waxaa kasoo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Boosaaso kaga hortagay qaar ka mid ah dhaawacyadii howlgalka Calmiskaad kusoo dhaawacmay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray guddiga taakuleynta ciidanka inay xaaladda dhaawacyada ciidanka kasoo gaaray howlgallada Calmiskaad ay si deg deg ah u helaan daryeel caafimaad. Turmasaale oo dhacda buuraleyda bari ee Calmiskaad ayaa inta badan fariisin u ahayd kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland, waxayna ka mid ahayd saldhigyada muhiimka ah ee Daacish. Puntland ayaa hore ugu dhawaaqday howlgal ay sheegeen inay ku ciribtireyso kooxaha ka dagaalama deegaanadooda.